Shirkii maanta furmay wuxuu ahaa shirkii dalalka madaxda Afrika iyo China ay iskaashiga labada dal ka dhexeeya oo saddexdii sanaba mar la kulmo ay ku kulmayeen ayuu ahaa. Saddexdii sanoo lasoo dhaafay 60 bilyan oo dollar ayay China ku kharash garaysay Afrika horumarinteeda, iyadoo danaynaysa iskaashigaas iyo in Afrika dhaqaalaheedu uu soo xoogsado 10 dhinac iyadoo culays ka saareysa. Shirka maanta furmay wuxuu daba socdaa kaas. Waxaa marka kan sidoo kaleeto ay China ay ku dhawaaqday madaxweyne Xi Jinping in uu markana Afrika China ay gelinayso 60 bilyan oo dollar saddexda sano soo socota. Marka sanadkan waxaa Soomaaliya gaar u ah in imaanshaha madaxweyneheenu, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, uu ku soo beegmay iyada oo kow Soomaaliya ay dib usoo noolaatay oo ay qirayaan madaxda Shiinuhu oo ay qirayaan horumarka Soomaaliya ay gaartay, iyadoo weliba maaragtay tilmaamaya caqabadaha kaleeto dhiman in laga gudbo. China waxay mar kale xusuusatay ama madaxweynaha u sheegtay in aysan gudi karin abaalkii Soomaaliya u gashay. Madaxweynaha khudbaddii uu ka jeediyey ama hadalkii uu u jeediyey madaxweyne Xi Jinping aad ayuu usoo dhaweeyey, sida aanu ka maqlayno wasaaradda arrimaha dibadda ay noo soo sheegayso, aad ayuu u jeclaystay, wuxuuna ballan qaaday qeybaha kale oo dowladda Shiinana uu amray in Soomaaliya la siiyo ihtimaam.